Inaanu taageero oo hambalyeyno heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee ay gaadheen xusbiyada mucaaridka ah iyo dowladdu. Heshiiskaasoo runtii aan odhan karno waa heshiis wax ku oola, guulna u ah qaranka Somaliland. Heshiiskanu ma aha heshiis xusbiyadu ku guulaysteen, mana aha heshiis dowladdu ay ku guulaysatay. Waa heshiis shacabka reer Somaliland iyo qarannimada Somaliland ay ku guulaysatay. Waxaynu ognahay sida ay inoo ragaadiyeen golayaashan muddada xaddhaafkaa fadhiyaa. Waxaynu la soconnaa in maanta qarannimadeennii iyo sumcaddeenniiba ay hog kusii dhacayso. Waxaan leeyahay heshiiskanu waa heshiiskii inaga saari lahaa maanta marxaladda aynu ku jirno ee sumcaddeennii kor u soo qaadi lahaa. Taa awgeed waxaanu leenahay oonu ku celinaynaa in xukuumaddu heshiiskan sida uu yahay ay u fuliso oo aan haba yaraatee waxba laga daba keenin. Waxaa kaloo aan ugu baaqayaa dhammaan shacabka reer Somaliland in ay u diyaargaroobaan doorashada deegaanka iyo doorashada golaha wakiilada oo muddo badan la sugayay, runtii ahna mid inaga saaraysa marxalado badan oo waddankeenu maanta uu ku jiro.
Maanta waxaan halkan isugu nimi inaanu taageerno qodobadii xisbiyada mucaaridka iyo dowladda iyo international communitygu isla gaadheen si ay u dhacdo doorashadii golaha degaanka iyo golaha baarlamaanku sanadkan 2020-ka. Waxaan arrintaa haddaanu nahay xisbiga Wadani ee laanta Sweden, waxaanu aada iyo aada u taageeraynaa go'aamada waxtar kale ee Somaliland horumarkeeda iyo nabadgelyadeeda ka talinaya.
Waxaanu halkan hambalyo iyo salaan uga diraynaa labada xisbi mucaarid ee go'aanka fiican soo gaadhay, arrimahana Ilaahay u fududeeyey. Marka taa lafteeda ayaanu ku taageeraynaa iyo badbaadada Somaliland ay ku badbaaday hadalkaa ka soo baxay labada xisbi iyo xisbiga iyo madaxweynaha iyo xisbigiisaba.
Waxaan aada u taageerayaa go'aamadii kasoo baxay ee isla gaadheen labada xisbi qaran iyo xukuumaddu. Aad baan u taageersanahay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in go'aankaasi sidiisa ku fulo.
Waxaan aada u soo dhaweyneynaa heshiiskii ay gaadheen saddexda xisbi ee Jamhuuriyadda Somaliland ee muddada dheer soo jiitamayey 2da sano. Markaa maasha Allah, waa soo dhaweyneynaa, waana soo ducayneynaa. Waxa weeye waxaanu codsanaynaa in la hirgeliyo oo sida ugu dhaqsaha badan leh markaa loo howlgalo.
Taageerayaasha Wadaniya ee iskugu yimi halkan maanta, waxaanu taageeraynaa go'aanka lasoo gaadhay ee labada xisbi iyo madaxweynuhuba gaadheen. Aad baan ugu farxnay. Waxaanu doonaynaa inuu sidaa ku fulo oo lagu sii wado, waananu taageersannahay markaanu nahay xisbiga Wadani ee laanta Sweden.
Waxaan ka mid ahay taageerayaasha iyo odayaasha xusbiga ee waddankan Sweden. Waxaanu maanta halkan isugu nimi rag iyo dumarba, guddi iyo taageerayaasha xusbiga barhkoodba, inaanu taageerno arrinkaa wanaagsan ee maanta xusbiyadii iyo madaxweynihii ay isla gaadheen, kaasoo muddo la sugayey, aad iyo aadna dalka ugu raftay, hadday noqoto shuruucdii dalka oo iyaduna iska muddo dhaafaysa ama lagu tumanayo, ama xusbiya ha ahaato ama ma garanaysaa xagga madaxtooyadaba ha ahaato, ha ka socon weydo. Waxaanu leenahay maanta waxaa inoo soo baxay jaanis, jaaniskaas oo ah in dadkii maanta doonayey 17-ka sannadood qoladii fadhiday wixii lagu bedeli lahaa inaynu maanta helno. Waana jaaniska keliya maanta adduunyadu inoogu soo joogsanayso ee aynu marka horeba adduunyada ka iibin jirnay. Waxaanu leenahay inaynu wax ka baranno 30kii sano aynu dowladda soo ahayn baynu maanta u bislaanay.
Yuusuf Cabdalle Dhagaxtuur, telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV, Sweden.